Laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu yahay nin dhaqan xun, akhlaaq xun, diin la'aan ah, dhaqamada gaalada yacni ee aada u xiiseeya, inuu is og yahay. Maxaa caddayhaya? Hadalkan baa caddaynaya. Dhegeyso.
Soomaalida waxay dhahdaa, beentaada badatay runtaa dambe u baasbaxdaa.
Muxuu yidhi? Beentaada badan waxay u baas baxdaa runtaada damba. Wuu iska warhayaa Baabajiis. Waxaa la yidhi Soomaalidii iyo dhallinyartii la socotay baa ka carartay. Meel bannaan oo bahgooyaa oo cidlaa ayaa keligii looga tegay. Ciidankii ayaa qabtay xuduudda, way qaraaceen, birihii ay ka tuureen, sun bay afka ugu shubeen. Waxaani weydiihaa, alcaaqil yafham, muslimka garaadka leh, mu'minka garaadka laan la hadlayaa. Gaal iyo munaafiq warkayguu ka xiran yahay. Baabajiis yaa ka duubay markuu gurguuranayo? Baabajiis ilisha kamira ma wadan, wuxuu wax iskaga duubaya taleefankiisa iPhone-ka waaye. Yaa ka duubay? Baabajiis sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. 3 bilood kadib wuxuu la yimaadaa wax dhaliya hadalhayn iyo buuq ayuu la yimaadaa. Hadday noqoto inuu isduugo, hadday noqoto inuu isqaawiyo oo haweeney ka ajnebiya oo addoon ah oo Kenyaatiya inuu dhar dhigto, shuunkiisa oo 4 bilood iyo 5 bilood aan la gaabin amba aan la xiirin inuu yacni soo bandhigo, inuu yacni haweeney public ah oo sharmuuta inuu waraysto, yacni waa la yaqaanaa Baabajiis. Xalay dad munaafiqiin ah iyo munaafiqaad oo wax magarataa oo aan dadka baran. Adeer, anta ka muslim, haddaad muslim tahay, bulshadu Alleh saddexuu u qeybiyey, saddexuu Alle bulshadu u qeybiyey dadka dunida ku nool: almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Qofku meeshuu kaa jiro ogow, dhaqankiisa baro. Qofka maalin ku siro, haddaad mu'min tahay, haddaad mu'mino tahay, haddaad muslim tahay, haddaad muslimo tahay, qof mar ku siray yo mar kale ku sirin. Gaalku markuu yahay gaal aqoon leh oo halyey ah oo dagaalka ku wanaagsan oo gubaabinta ku fiican, waxaa la dhihi karaa, Ilaahow, kan meelaha qaar buu ku wanaagsan yahay, maskaxdiisuu shiilaa, meelaha qaar wuxuu ku yahay halye iyo hogaamiye, Ilaahow qalbigiisa rog oo muslim ka dhig siduu diinta iyo muslimiinta u anfaco. Way bannaan tahay. Laakiin Baabajiis maxaa loogu ducaynay? Macsi maa loogu ducaynayaa? Been maa loogu ducaynayaa? Alla beenta wuu necab yahay. Bal maanta faa'iida geysay ha loo geeyo, walaalkay, geysay ha loo geeyo. Beentu waxay ka daran tahay zinada iyo xatooyada. Ha la barto, reer TikTokow, barta. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa in allaala inta talada Alle si buuxda u qaadatay, dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan kaga weecan. Qof walbo qalbigiisa waxa ku jiro, wuxuu ka fikiraya, wuxuu ka warwaraya, hadday tahay inuu qiyaamaha bacda albacthi in Alla jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciimna uu geeyo, adduunyada intuu nool yahane acmaasha khayriga ee wanaaga iyo samaha iyo biriga la yimaada, Allah nagu daro. Waxaan rabaa marka koowaad inaad ila daawataan ama ila dhegaysataan hadalkan.
Soomaalida waxay dhahdaa, beentaada badatay runtaa dambe u baasbaxdaa.
Hadalkaas waa hadalkii Baabajiis. Waa nin diin la'aana, dhaqan uu ka aradan yahay, akhlaaq uu ka aradan yahay, xishood uu ka aradan yahay.
Ninku caan baxay beerlaxawsiga shacabka Soomaaliyeed intooda dhalinyarada ee 30-ka sano ka yar, ee haween iyo rag u badan, ay diintooda marti ka ah, ee jaahiliinta, ee waxmagaratada, ee caqligooda uu yahay u fikiraya sida gaalku u fikiro, u nool siday gaaladu u nooshahay, ayuu ninkan ku caan baxay. Baabajiis waa wax iskuma fale, waa mexishoode, waa nin ummadda Soomaaliyeed 100% muslimka ay dhaqanka wanaagsan leh ee bulshada kale dunida ku nool kaga duwan dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diin wanaagsan oo shaamil oo mutawaatir ah. Waa nin ummadda Soomaaliyeed akhlaaqda iyo diintoodu ay ku culus tahay inuu la jaan qaado. Baabajiis saddexdii biloodba, sanadku 12 bilood buu ka kooban yahay, waxaa dhaqan u ah Baabajiis saddexdii biloodba meeshaan uu ka bilaabayaa ninka la yidhaha Mawlid. Baabajiis sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. 3 bilood kadib wuxuu la yimaadaa wax dhaliya hadalhayn iyo buuq ayuu la yimaadaa. Hadday noqoto inuu isduugo, hadday noqoto inuu isqaawiyo oo haweeney ka ajnebiya oo addoon ah oo Kenyaatiya inuu dhar dhigto, shuunkiisa oo 4 bilood iyo 5 bilood aan la gaabin amba aan la xiirin inuu yacni soo bandhigo, inuu yacni haweeney public ah oo sharmuuta inuu waraysto, yacni waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu yahay nin dhaqan xun, akhlaaq xun, diin la'aan ah, dhaqamada gaalada yacni ee aad u xiiseeya, inuu is og yahay. Maxaa caddayhaya? Hadalkan baa caddaynaya. Dhegeyso.
Soomaalida waxay dhahdaa, beentaada badatay runtaa dambe u baasbaxdaa.
Muxuu yidhi? Beentaada badan waxay u baasbaxdaa runtaada damba. Wuu iska warhayaa Baabajiis. Xalay dad munaafiqiin ah iyo munaafiqaad oo wax magarataa oo aan dadka baran. Adeer, anta ka muslim, haddaad muslim tahay, bulshadu Alleh saddexuu u qeybiyey, saddexuu Alle bulshadu u qeybiyey dadka dunida ku nool: almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Qofku meeshuu kaa jiro ogow, dhaqankiisa baro. Qofka maalin ku siro, haddaad mu'min tahay, haddaad mu'mino tahay, haddaad muslim tahay, haddaad muslimo tahay, qof mar ku siray yo mar kale ku sirin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxurin waaxidin maratayn. Mu'min god laba mar lagama wada qaniino. Qofka mar ku siray baro iyo mar kale ku sirin, yuu kuu celinin. Baabajiis waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Geysey oo mamarka qaar dhacdhaca oo kufkufa, ileeshu waa muslime, muslimiintoo dhan ayaa kufkufta. Marmarka qaaraa dembi naga dhacaa, marmarka qaaraan turaanturoonaa, Ilaahyaana noo abuuray. Laakiin waa nin wanaagsan, inta badan nin wanaagsan waaye. Ayaa xamaasad baa qaaday. Wuxuu leeyahay Baabajiisa loo duceeyo, ducada ghaa'ibka waa la aqbalaa. Horta Alla mu'min wax ka aqbalaa. Cidda loo duceynaye waa inaan macsi loogu duceyneynin. Gaalka xataa waa loo ducey karaa, hidaaya loogu ducey karaa, in Ilaahay hanuuniyo, nimcat lislaam waliimaan in Ilaahay waafajiyo, in Ilaahay gaalnimada ka soo saaro, waa loogu ducey karaa. Gaalku markuu yahay gaal aqoon leh oo haliyey ah oo dagaalka ku wanaagsan oo gubaabinta ku fiican, waxaa la dhihi karaa: Ilaahow, kan meelaha qaar buu ku wanaagsan yahay, maskaxdiisuu shiilaa, meelaha qaar wuxuu ku yahay haliyey iyo hogaamiye, Ilaahow qalbigiisa rog Oo muslim ka dhig siduu diinta iyo muslimiinta u anfaco, way bannaan tahay. Oo jiis ah ninka ugu beenta badan, ugu munaafiqsan, ugu akhlaaqda xun waaye. Wuxuu ku sii darsaday intaan ka warhaya, jiis bir ku boodaya ninkii ugu horeeyey ou tahriibay Baabajiis uu ahaa. Ninkii ugu horeeyey ay jiis ah ay bir ku boodaya ay kibirlow ah Baabajiis waaye. Baabajiis yuu kuu gambanin. Dhaqan muslin iyo Baabajiis waa kala fog yihiin. Ma kugu celiyaa? Dhaqan muslim iyo Baabajiis waa kala fog yihiin. Baabajiis ninkii inta Nairobi tegay, Soomaalidu way taqaanaa dabeeshee, lug dabaylu ku dhacday ay dabaylu martay, ninkii yidhi waa la daawey karaa, isbitaal ku yaala Nairobi ayaa yidhi waxbaan ka qaban karaa, ee lacag $34,000 ku urursaday, $34,000 ku urursaday, ay guri ku gatay waaye. Baabajiis oo ninkaa ma aha. Baabajiis inuu rafaado aniga Sheekh Shantaaye kama naxaya, xoolihii Ilaahay siiyuu ku ciyaaray. Baabajiis page-kiisa, YouTube channelkiisa, saddex faamil ama laba faamil ayaa laga helayaa caawinuu caawiyey, iPhone ou dad siiyey, dad ou kaamirooyin u gaday, goobo dalxiis ou aaday, xaflado ou samaystane, 20 fiidiyow ka badan baa laga helayaa oo uu ku bixiyey 2,500, 3,000, 2,500, 3,500, lacag dhan oo 20 fiidiyow ah waa laga helayaa. Baabajiis xoolaha Ilaahay buu ku ciyaaray markuu Muqdisho joogay. Rafaadka Baabajiis ma dhowaa, kow iyo laba ma joogiyo. Cid kasto oo nicamka Ilaahay ku ciyaartane, Allahu rabbulcaalamiin adduunyaduu ku ciqaabaa. Marka waan rafaaday iyo waa laytumay iyo suna afka laygaga subay iyo nin qalalay camal uu inta gadhacad isku tuuro. Midda kale aan rabaa Soomaalida inaan aan i tuso, war ninkan caqliga Soomaalidu wuu ku ciyaaraa. Baraha bulshada waxaa joogo dad aan garaadkoodu dhisnayn, dad aan caqli lahayn, dad aan meel fog wax ka arkaynin, garaadkoodu uu liito. Maxaa yeele qofku markuu muslim yahay oo diintiisa uu ilaashado, oo dhaqanka barto muslimka, oo diintiisa ilaashado, oo dhaqankiisa ku adkaysto, aqligiisa aa kobco. Baabajiis wiilasha afka duubtay hadday wuxuu run yihiin, maxay afka u xirteen? Saddex qofood bay ahaayeen. Mid madaxiisuu ku aadanaa, labana asagay kor u qaadayeen, laakiin afka u xirnaa. Maxay afka la xirteen? Waxay ogaayeen meeshuu inuu ka socdo jilin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.